Kulanti wacan oo wanaagsan caruurta, kusoo dhowaada barnaamijkii maaweelada caruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhagaysataan 6:30 habeenka Isniintu soo gelayso. Barnaamijka maaweelada caruurta waa mid aad kusoo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u maranaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aad ku dhagaysanaysaan qaybtii koowaad ee barnaamijkii maaweelada caruurta oo aan kasoo diyaarinay madarasada Alminhaaj ee magaalada Hargeysa, oo aan madrasadooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxa ayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin, waxaana salaan ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Haddaba intaanan gudagelin ardaydaasi, aynu soo qabto sheeko aada u xiiso badan, waxaana sheekadaasi inooga sheekeynaya Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood.
Alxamaamatu almutawaqa, qoolaydii qoorey. Waxay ka sheekeeyeen in dhul la odhan jiray Dastaan oo u dhowaa magaalo lagu magacaabi jiray Maaruud, oo ahayd meel ugaadhsato ay ka ugaadhsato, meeshaa oo uu ku yiilay geed weyn oo laamo badan oo caleemo balballaadhan, uuna tuka ku lahaa buulshimbireed, tukaha oo magaciisa la odhan jiray Xaa'ir. Haddaba iyadoo maalin maalmaha ka mid ah uu tukihii ku taagan yahay geedka dushiisii, ayuu arkay nin fool xun oo ugaadhsade ah oo tuurta ku sita shabag, gacantana ku haysta suun iyo ul, oo xagga geedka u soo socda. Tukihii ayaa iskula sheekaystay: "Wallee ninkan dabatada ahi waxbuu doonayaa, garanna maayo waxa uu doonayo wuxuu yahay. Tolow ma inuu idiluu doonayaa mise cid kale dhimashadeeduu ka shaqaynayaa? Balse aan u sugo oo eego wuxuu sameeyo." Ninkii ugaadhsadaha ahaa wuxuu yimid geedka hoostiisii, wuxuuna diyaarsaday dabinkiisii oo waxoogaa sarreen ah ayuu ku daadiyey dabinka hoostiisii iyo hareerihiisii. In yar intaan la joogin waxaa soo dulmaray qooley magaceedu ahaa Qoorey, waxayna ahayd boqoradda qooleyda, waxaana markaa la socday oo gelbinayey qoolleeyo kale oo badan. Waxayna aragtay sarreenkii oo may arag dabinkii. Waa soo degtay oo qoolaydii la socotayna la soo degtay dhammaan, waxayna si fudud u galeen dabinkii loo dhigay. Markii dabinkii la galay, mid waliba waxay ku dadaashay inay dabinka ka baxdo keligeed. Qoorrey waxay tidhi: "Ha warwerina, hana isdaalinina, mid walibana ha ka fikirto saaxiibaddeed oo aan iskaashanno. Waxaa laga yaabaa inaan wax istarno, wadajir ku goyno shebegga dabinka ah ee la inoo dhigay." Qoolleeyihii waxay yeeleen hadalkii Qoorrey ee ahaa inay iskaashadaan, waanay goosteen shebeggii loo dhigay oo waxay ula duuleen cirka. Markii ay goosteen dabinkii ayuu ninkii ugaadhsadaha arkay oo ku hambabaray wixii ay sameeyeen, wuxuuna bilaabay inuu dabagalo oo eegto meesha ay u duuleen, isagoo rajaynayey inay duulayaan wax yar oo keli ah soona dhici doonaan. Tukihiina wuxuu yidhi: "Waa inaan ka daba duulaa ilaa aan ka arko waxa ay sameeyaan shimbiruhu ama uu sameeyo ugaadhsaduhu." Qoorrey waxay fiirisay xagga hoose, mise waxay aragtay ugaadhsadihii oo daba socda, waxayna qoolleeyadii kale ku tidhi: "Waa kanoo waa inaga daba yimi isagoo ina doonaya, ee haddii aynu koru duullo geedaha dushooda wuu ina arkayaa oo ka dhuuman kari mayno, isna inaga hadhi maayo. Ee haddii aan hoos u duullo oo geedaha isku qarinno, wuu ina waayayaa oo waa inaga quusanaya." Waxay kaloo tidhi: "Jidka agtiisa waxaa god ku leh jiir aan saaxiib nahay. Haddii aan u tagno wuxuu inaga googoynayaa xadhkaha shebegga, wuuna inaga soo saarayaa shebegga inagu duuduuban." Way yeeleen taladeedii iyo wixii ay u sheegtay, waanay ka dhuunteen ugaadhsadihii, wuuna ka quustay oo dib ayuu isaga noqday. Tukihii wuu daba kacay oo waa eegay in qoolaydii ay samaysay xeelad ay kaga baxsato wixii ay khatar dhex dabaalanaysay, wuxuuna ka bartay wax u noqotay cibro uu ku baxsado haddii ay soo marto waxaa wax la midihi. Haddaba markii ay soo gaadheen meeshii uu ku noolaa jiirku, ayay amartay in la dego, waanay degeen oo waxay aragtay 100 god oo uu qotay jiirku si uu ugu beendhuunto haddii uu boqo oo cabsi dareemo. Way u qaylisay Qoorrey jiirkii oo magaciisa oo ay taqaanay ayay ugu yeedhay. Magaciisuna wuxuu ahaa Sayrak. Wuxuuna ugu jawaabay godka hoostiisii oo wuxuu yidhi: "Waa ayo?" Markaasay ugu jawaabtay: "Waa qoolaydii Qoorrey." Markaasuu soo baxay isagoo degdegaya. Markii uu arkay shebeggii ay ku jirtay ayuu yidhi: "Naa walaaley, maxaa mushkiladan qoorta kuu geliyey adigoo ka mid ahaa kuwa caqliga wanaagsan?" Waxay ku tidhi oo ugu jawaab celisay: "Miyaadan ogayn in wanaag iyo xumaani kuu qoran yihiin oo meel kugu sugayaan, ha badnaadeen ama ha yaraadeen? Lama seegaanku waa tii i heshay oo qoorta ii gelisay shebeggan.
oo i tustay midhaha sarreenka, iina qarisay dabinkii shabagga ahaa ee naloo dhigay aniga iyo saaxiibadahay. Jiirkii wuxuu bilaabay inuu googooyo meeshuu ku beegnayd qoolaydii Qoorrey. Markaasay ku tidhi, "War iyaga qoollayda kale dhankooda ka bilow oo aniga ii dambaysii." Wuu ka dhega adeygay. Markaasay ku celcelisay marar badan. Markaasuu yidhi, "Waxaad igu celcelisay iyaga ku horree, oo waxaadba mooddaa inaan naftaada daniba kaa hayn oo aanay xaqba kugu lahayn." Waxay ugu jawaab celisay Qoorrey, "Yay ku dhibin waxaan ku weyddiistay, waayo waxaan iyaga u ahay madax, madaxnimaduna agtayda way ku weyn tahay, wayna ka soo baxeen wixii aan xaqa ugu lahaa oo ahayd inay i yeelaan iina wanaajiyaan wax u sheegayga. Iyaga daacadnimadoodii iyo kaalmadoodii wanaagsanayd ayaana Ilaahay nagu badbaadiyey oo nooga badbaadiyey dhibaatadii ugaadhsadaha." Faallo. Tusaalahani wuxuu tilmaan u yahay qiimaha ay leedahay iskaashigu, waayo qofka muslimkaa wuxuu ku xoog iyo taagba leeyahay walaalkii, waana tan Alle Qur-aanka ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Maxamed Maxamuud Dhiilood oo inooga sheekeynayey sheekadaasi aadka u xiisaha badan. Waxaan filayaa, caruuray, in aad ka wada bogoteen. Markana aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Alminhaaj ee magaalada Hargeysa oo aan madarasadooda ku booqanay. Waxayna la wadaagayaan, caruuray, sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in madarasada loogu dhigay, kadibna ay xafideen. Waana kuwan iyagoo sheekooyinkaasi inooga sheekeynaya.
Ugu horeyn, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Salmaan Axmed Aadan.
Maxaad u soo jeedinaysaa ardayda kula midkaa ay ku dhegeysanaysaa? Ma sheeko, ma gabay, ma nashiido?
Gabayo sheeko waanahay.
Haye, nooga sheekee sheekada.
Waxaa jirtay moodiyo dacawo, maxaa ahaa, isagoo inta maqashay isagoo gurigii fooya oo wixii fuu xidh, isagoo ay markuu baxay oo saabadii uu tago uu waxbuu soo iibsanay, uu baxo ka daba gashay. Maxaa ahaa, intuu soo ma soo noqdayo, maxaa geedba ku xidhxidhay. Geedkii markuu ku xidhxidhay, maxaa ahaa, waxaa u yimid waabe. Waabihii baa idhi, waxaa dacawo meesha kugu xidhxidhay? Moodibaa igu xidho, cuntiyo waxba bay keeneen, waxaan cunayo ee kii keeneen. Maxaa iidaana anaa cunayay, iga fogeeyay bay ku tiri. Uu ka foo, maxaa isagii ku xidhxidhay, way ha baxsatay. Markaasuu biyo dabka ayaa noo soo saarayaa dishdiidii, isagoo moodigii soo wadan buu mooday cuntadiiyo dushunbuu kaga shubo madaxii masooka.
Ugu horeyn, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Guuleed Maxamed Axmed.
Guuleyd, maxay u soo jeedinaysaa? Ma sheeko, nashiido, ma gabay?
نشيدة في عربية. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل، ولكلهم قدر وفضل الصادع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنسل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصومها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن أبدا قرآن أراه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينسل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناجي وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول. Nooc warqadhoone aduunqaadhibxuwa hasardaaray geysan jir qaar waa tugsada ingidisba laga qaad dhulkuu qaybtowlaa qar hawo lama meera waa nin soo qaxay dowrado waa qayladoon qooriga meermeere qooriisa meeshi kama qamaataan dii qalbdu noqonsa Faransiis.
Maxaa kula dardaarmi lahayd?
Inay waalidkooga ixtiraamay, inay aqoontooda ku dadaalaan.
Ugu horeyn adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Ma sheeko, ma nashiido, maxaad uga sheeganaysaa?
رقت عيناي شوقا ولطيبة ضربت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدا يا قلب ورزقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك زفا برسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صفا برسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd ardayda kula midka ay ku dhegeysanaysaa barnaamijka?
Inay Ilaahay ixtiraamanaya, inay hooyadood ixtiraaman iyo aabahood, inay waxbarashada caado u dhigtaan. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل، حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوصل، ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكننا الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله للمصطفى الهادي ولا تأول، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخضر.
Intaasi waxaa toddobaadka noogu eeg caruuray barnaamijkii maawelada caruurta qaybtiisii koowaad aanu kasoo diyaarinay madarasada Alminhaaj ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.